Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin maalmaha ka mid a, walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninba ayaa su-aal weydiiyey. Wuxuu nabiga Ilaahay: mata saaca, waa goorma saacadda qiyaamuhu, waa goorma? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay: maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamaha? Wuxuu yidhi: waxba uma diyaarsan ilaa annii uxibu Allaha warasuulahu, ilaa inaan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa aan jecelahay mooyaane. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba. Qofku wuxuu ahaanayaa maalinka qiyaamaha cidda uu jecel yahay macooda ayuu ahaanaya. Bimacnaa qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa jecel maalinkii qiyaamaha macooda ayuu noqonaya. Qofkii gaalo jecel oo gaalo saaxiib lah oo gaalada soo dhawaysta oo yacni dadka muslimiinta aan jeclayn oo dadka mu'miniinta aan jeclaynna oo gaalo saaxiib lah, gaaladaa ayuu macooda ahaanaya maalinka qiyaamaha. Si aadan naar u gelin oo gaalada cadaabtooda aad u gelin oo dadka xun wax meesha ay gelayaan aad u gelin, waxaad saaxiib ka dhigataa dadka muslimiinta ee mu'miniinta ee wanaagsan saaxiib ka dhig.